بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabka Riyaad Saalixiin Limaam Nawawi raximah Allahu tacaala, kitaab almanhiyaat ayaan ku dhex jiray. Kitaabkii waxyaalaha xaaraamta ee la yska reebay ee kabaa'irta ah ayaa weli inoo socda. Waxaan kusii dhex jiray baabu taxriimi sabi lmuslimi bigayri xaqin, qofka muslimkaa in la caayo maaragtay inay xaaraam tahay iyadoo aysan maanaha wax xaq ah oo markaasi sabab ah aysan meesha imaanaynin. Marka qofka muslimka ah waxa weeye waa xaaraam maaragtay in la caaya. Waxaan soo marray aayadda Qur-aanka ahayd oo Ilaahay kaga hadlayay iyo xadiiskii Cabdullahi bni Mascuud oo ahaa qofka muslimkaa in la caayo inay faasiqnimo tahay, dilkiisuna inuu yahay gaalnimo inuu yahay. Ayaanu xadiiskaas ayaan caawa ka bilaabaynaa wey. Xadiiska ku xiga, وعن أبي ذر waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, annahu isagu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka maqlay, yaquulu asagoo leh: laa yarma rajulun, kuma galo nin, rajulan nin, yacni qof kuma gano qof, bifisqin faasiqnimo, aw ilkufri gaalnimo. Qof qof kale ku gana oo macnaha ku tuuraa ma jiro faasiqnimo oo yidhaahda yaa faasiq, faasiq baa tahay maalan, aw ilkufri gaalnimo ku tuuro yidhaahda yaa kaafir ama gaal yahow ma jiro, ilaa irtadat calayhi, way soo noqonaysaa gaalnimadaas iyo fisqigaasi, way ku soo noqonaysaa qofkii ayay ku soo noqonaysaa, in lam yakun saaxibuhu kadalika, hadduusan qofkaasi fisqiga iyo gaalnimada lagu sheegay hadduusan sidaasi ahayn. Nebiga alayh salatu slam wuxuu leeyahay ma jiro qof qof ku tuuray fisqi ama gaalnimo oo qof muslima ku yidhaahda yaa faasiq, faasiq faasiq yahow ku yidhaahda, ama ku yidhaahda yaa kaafir oo yidhaahda gaal yahow ama gaal baa tahay ku yidhaahda. Nebigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam ila irtadat calayhi, waxay ku soo laabanaysaa qofkii arrintaasi ay ka timi, qofkii hadalkaasi yidhi ayay ku soo laabanaysaa, in lam yakun saaxibuhu kadalika, haddii uusan qofka lagu sheegay uusan sidaa ahayn, hadduusan ahayn qof faasiqa ama uusan ahayn qof gaal ah. Hadduu gaal yahay ma soo laabanayso, hadduu faasiq yahayna ma soo laabanayso. Hadduu labada midna ahayn, gaalnimadii iyo fisqi waxay ku soo laabanaysaa qofkii yidhi. Marka waa xaaraam qof muslima in lagu sheegaayo faasiq iyo in lagu sheega gaal, intuba xaaraam weeye oo ma bannaano weeye. Rawahu Bukhaari baa wariyey xadiiska, xadiiskuna xadiis saxiixa weeye. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay qofka muslimka ah in maaragtay cirdigiisa iyo sharafkiisa wax la yeelo iyo diintiisa ilaa arrin bayina ah oo cad mooyaane. Qofka marka xantiisa iyo caydiisa xaaraam weeye qofka muslimka ah. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: almutasaabaani, labadii caytamayey, maa qaalaa waxay yidhaahdeen weeye, siday isu caayeen weeye macnaha. Facala albaadi minhumaa, macnaha waxay facala albaadi kii bilaabay oo minhumaa labadooda ka mid ah, macnaha waxa weeye kaa iyo dushiisa ahaanaysaa, kii cayda bilaabay ayay caydu dushiisa ahaanaysaa, xataa yactadiya almadluumu, inta uu xadgudbo kii madluumka ahaa oo macnaha asaguna inta caayo caydii mid la mida asaguna ku yidhaahdo wey. Wuxuu yidhi nabiga alayh salatu salaam: almutasaabaani, labadii iscaayayey, maa qaalaa waxay is yidhaahdeen oo cayah wey, wixii ay cay is yidhaahdeen macnaha waxa weeye ayay ahaanaysa wey. Maxaa facala albaadi minhumaa, waxa weeye kii bilaabay cayda ayay arrinta dushiisa ahaanaysaa wey, xataa yactadiya almadluumu, ilaa kii la dulmay uu xadgudbaho asaguna inta ka aarsado caydii cay la mida uu ku yidhaahdo wey, caydii cay la mida uu ku yidhaahdo. Marka cayduna ma bannaana, muslimiintu inay iscaayaan lama ogola. Waxa weye qofkii qof caaya hadduusan qofkii kale asiga ku xadgudbin asagay caydi kusoo laabanaysaa weeye. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska wariyey. Marka cayduna ma bannaano, xaaraam weeye. Waxay ka mid tahay waxyaalaha kabaa'irta oo loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu iska ilaaliyo weeye, carabkiisa cayda iyo xumaanta ka ilaaliyo. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa loo keenay birajuli nin qad shariba cabbay, nin waxaa loo keenay qad shariba alkhamra, yani khamruu cabbay, nin khamro cabbay ayaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Saad la socotaan diinteenna khamradu xaaraam weeye, ama aakhiro way bannaan tahay iyadoo aan wareer lahayn oo wanaagsan ayaa jannada jannaha lagu abaalmarin doonaa, laakiin adduunka xaaraan bay naga tahay khamradu. Marka nin khamro cabbay ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi nebigu: idribuuhu, garaaca, xuduudda ka oofiyo ninka ha la garaaco, garaaca buu ku yidhi saxaabti wuxuu ku yidhi ha la garaaco. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi oo xadiiska warinayey: fa mina addaaribu biyadihi, fa minaa waxaa naga mid ahaa Addaaribu biyadihi, mid gacantiisa ku garaacaya, mid gacanta la dhacaya ayaa naga mid ahaa. Waaddaaribu binaclihi, mid kabtiisa ku garaacaya ayaa naga mid ahaayoo kab la dhacaya. Waaddaaribu bithawbihi, mid maradiisa ku garaacaya ayaa naga mid ahaa. Macnaha qof walba wuxuu awoodi karay ayuu la dhacay. Maaragtay, mid wuxuu la dhacay gacanta, waxa weye dharbaaxooyin baa lagu dhuftay, feer iyo wixii lala gaari kara dharbaaxooyin ayaa lagu dhuftay. Mid wuxuu la dhacayay kabtu inta la baxay baa kabtii lala dhacayay. Mid kalena wuxuu la dhacayay maradiisuu la dhacayay wey. Saddexdaasaa loo qaybsanaa. Falama insarafa, ninkii markuu gadoomay oo meeshii lagu garaacayay ka tegey oo kasii saxaabtii ka dhex baxay, qaala bacdu alqowmi, qoomkii qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen: "Akhzaaka Allah, alle ha ku dulleeyo, alle ku dulley," bay yidhahdeen. Macnaha waxa wey, bal waxaas day khamru cabaya haa, isagoo iyadoo khamrada Ilaahay Qur-aanka ku xarimay oo ay xaaraamto kabiiro tahay oo maaragtay muxuu ahaa Qur-aanka iyo axaadiista lagu xarimay ayuu khamro cabbay. "Akhzaaka Allah," bay yidhaahdeen, alle ku dulley bay ku yidhaahdeen oo kor bay u yidhaahdeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa maqlayey hadalkaa markay lahaayeen. Qaala wuxuu nabigu alayhi salatu: "Laa taquluu hada, ha dhehenina," buu, ka daaya, ka daaya, ha dhehenina, Ilaahay ku dulle ha dhehenina. "Laa tuciinuu calayhi shaytaan, war shaydaanka hagu kaalmaynina. Ninkan shaydaan baa ka qaalib noqday, qof muslimo weeye, khamrigu cabbay, dembi buu ku dhacay, laakiin shaydaanka hagu kaalmaynino. Shaydaanku inuu inta dulloobo oo macaasi ku dhaco oo islaamkii ka tago oo naar galo buu shaydaanku rabaa. Marka shaydaanka hagu kaalmaynina, hanuun ugu duceeya, khayr ugu duceeya, Ilahay inuu soo hanuuniyo ugu duceeya, laakiin shaydaanka hagu kaalmaynina." Saasuu nabiga alay slat slam uu yidhi. Rawahu Albukhaari baa wariyey xadiiskan. Marka waxaan ka qaadanaynaa oo ka muuqata xuduudda laba sifaa loo oofiyaa. Sifa waxa weeye in lala dhaco ula mucayana, sida maalan qof inta loo dhiibo askarta shurdada oo kale loo dhiibo, la yidhahdo 40 ulood ku dhufo maalan, oo ula inta lala dhaco loo tiriyo, waa qodobkaas. Iyo dadka inta la dhex keeno in la yidhaahdo dadku ha garaaceen, qof walba waxa ku dhufto. Dad fara badan inta la dhex keeno la yidhahdo qofkan waa cabo, khamru cabaya, ha la garaaco, oo qof walba meeshuu ka soo gaaro uu ka garaaco, mid kab la dhaca, mid maaragtay muxuu ahaa dharbaaxa ku dhufta, mid muxuu ahaa marada lala dhaca, mid waka. Marka labada sifaba xuduudda waa la oofiyaa, waayo ninka hadda waa la tacsiirayaa oo xuduuddii khamrada ayaa laga oofinaya, xuduuddii khamrada ayaa laga oofinaya. Laakiin maca daalika oo khamradii xuduuddii laga oofiyey, haddana diinta Islaamku qofkan waa ixtiraamaysaa oo in la caayo oo cirdigiisa la gaaro lama ogola. Marka nebigu markay yidhahdeen "Akhzaaka Allah, alle ha ku dulleeyo," wuxuu ku yidhi: "Laa taqulu hada, ha dhehinine, ka daaya, ka daaya, ha caayanine, ka daaya," buu yidhi. Arrintaas habaarka iyo cayda ka daaya buu yidhi. Waa ninkan qofku shaydaan baa kaga qan, laakiin waa muslim. "Laa tucinu calayhi shaydaan, shaydaanka ugu kaalmaynina. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka hadduu dunuub ku dhaco inaadan shaydaanka ugu kaalmayn oo aadan caayin oo macaasida ku caayin oo ku ceebaynin oo ummadda u sheegin, ma garanaysaa? Maxaa yeelay inuu ka toobad keenaa laga yaabaa, Ilahayna u dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala, dembi buu ku dhacay. Marka lama rabo qofka hadduu dembiga ku dhaco in lagu ceebeeyo, in lagu habaaro, midna lama rabo wey. Rawa Albukhaari baa wariyey. Marka nebigu xadiiskan wuxuu inoo diidayaa in qofka muslimka la habaaro, in la ceebeeyo, dunuubta in lagu ceebeeyo. Xadiis kalea wuxuu ahaa, waxaa haddaad walaalkaa dembi ku ceebaysid, waxaa laga yaabaa in Ilaahay intuu isagana ka caafiyo adiga inuu kugu ibtileeyo, adigana inuu kugu ibtileeyo. Oo maalan hadduu qofkani balwad lahaa ama zina ku dhacay ama wax xaday ama wax dilay, in haddaad maarata ku faraxdo oo shamaato ku samayso oo la yaabto, in Ilaahay intuu isagana ka caafiyo adigana kugu imtixaano. Marka ha yeeline, u ducee Ilaahay inuu soo hanuuniyo, saasaa la rabaa wey. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaah, yaquulu isagoo leh: man qadafa, qofkii ku tuura, mamluukahu, addoonkiisa, bizinaa, zina qofkii ku tuura, yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ayaa xuduudda laga oofiyaa, ilaa an yakuuna kamaa qaala, inuu yahay sida uu yidhi mooyaane. Allah subxaanahu wa tacala, sidaad ogtihiin, qofka addoonkiisa hadduu zina ku sheego adduunka lagagama oofinay sharcan, waayo waa addoonkiisii. Laakiin qof xor hadduu ku odhan lahaa zaani baa tahay, shareecadu waxay qabtaa in xadulqadaf laga oofiyo hadduusan bayino keenin iyo markhaantiyaal, ma garanaysaa? Waxa weeye 80 jalda baa lagu dhufanaya, 80 jeedal baa lagu dhufanaya hadduu qof muslima ku yidhahdo xora zaani, hadduu ku yidhaahdo ama zino ku sheego, hadduusan afar markhaanti keenin, ma garat? Laakiin addoonkiisa hadduu ku yidhaahdo waa zaani, amaam Allahi subxaanahu wa tacala maxkamadda Rabbi baa lagaga oofinaya xuduuddaas, oo qiyaamada qofka xuduudda laga oofinaya, ummadda horteeda lagu garaacaya. Waa hadduu maxay? Hadduu dulmay wey, hadduu dulmay oo qofkii aan zaani ahayn uu zaani ku sheegay. Ilaa an yakuuna kama qaala, inuu zaani yahay mooyaane. Hadduu zaani yahay iyadu waxa weeye waxba laga qiyaamo laga oofin maye, haddee waa wuxuu yahay buu ku sheegay.
Marka tanina maxaa layna barayaa? In waxyaalaha aan wanaagsanayn ummadda muslimiinta aan lagu sheegin oo qofka lagu oran ilaa waxa la hubo oo cad mooyaane, oo adilo iyo markhaanti iyo shuhadale mooyaane. Qof laakiin in la iska yidhahdo zaani baa tahay, ma garanaysa, ama waa zinayst, ama ma garanaysa, waxaasoo kale lama ogola, diinta islaamku ma ogola. Oo waxa weye qofka muslimka ah cirdigiisa Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Nacam. Baabu taxriimi sabi lamwaati bigayri xaqin wa maslaxatin sharciya. Baabu wuxuu baabu yahay taxriimi in la xarimay sabi lamwaati, dadka dhintay in la caayo, dadkii dhintay in la caayo oo maarata iyagoo dhintay la xanto inay xaaraam tahay, bigayri xaqin, xaqnimo la'aan, iyo wa maslaxatin sharciyatin, maslaxa sharci ah. Maslaxada sharciga iyo xaqnimada waxaa ka mid ah, isagaaba inoo sheegaya, wa huwa taxdiiru, waa digid laga digayo, min aliqtidaa'i, in lagaga daydo qofkaasi dhintay, fii bidcatihi, bidcadiisa in lagaga daydo, ow wa fisqihi, iyo fisqigii, faasiqnimadiisa iyo macaasidiisa in lagaga daydo, wa naxwi dalika, iyo wixii la mida. Marka intaasaa ummadda loo sheegaya oo laga digaya. Waxaa la leeyahay ninkaasi wuxuu ahaa nin faasiq ah oo maaragtay shiico ah oo zandiiq ah oo saxaabta wax ka sheega buu ahaa maalan, tusaale ahaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin beenlow ah oo nebiga ku been abuurtay oo axaadiis beena ayuu been abuuran jiray, tusaale ahaan, ma garanaysaa, maalan, ma garanaysa, saasoo kale. Taa markii dee bidcadiisa iyo fisqigiisa ummadda looga digayo, waxa weeye inay ummaddu ku dayato, taasi maslaxa sharciya waay, maslaxa sharciya waay. Laakiin haddaysan maslaxa sharciya keenin, qof dhintay in cirdigiisa lagu xadgudbaayo diinteennu ma ogola. Wa fiihi waxaa ka mid ah wa fiihi alaayatu walaxaadiis asaabiqa, aayaddii hore iyo axaadiistii soo horumartay, fi lbaabi qablahu, baabkii kan ka horreeyey ayaana ka mida weeye. Oo aayaddii Ilaahay waatuu lahaa: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri maktasabuu, kuwa dhibaya ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka waxaysan kasban ku dhibaya, faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina, waxay xambaarsadeen been abuur iyo dembi cad bay Ilahay hortiisa xambaarsadeen wey. Marka dadka muslimiinta ah ama ha dhinteen ama ha noolaadeene, xurmadoodu waa isku mid. In marka waxaysan lahayn lagu sheego oo lagu been abuurto oo lagu dembaabo oo la xantaayay ma bannaana. Qofka muslimka cirdigiisu xayan wa mayitan waa macsuum wey, hadduu dhintay iyo hadduu xoriyay, ilaa maslaxa sharci inay timaado. Masalan nimanka raafidada la yidhaahdo oo maaragtay saxaabatu rasuulillah aflagaadeeya oo maaragtay Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafse iyo maaragtay raggaasoo kale, ummadda waa looga digaya hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin intaba, tusaale ahaan. Qofka markuu maslaxa sharciya timaado oo bidac iyo ummadda ugu yeerayo fisqi iyo shay munkara ama la dhintay, ummadda waa looga digaya. Khawaarijtoo kalea ka mid ah, yani maaragtay bidcat alkhawaarij, dadkii bilaabay fikirkii qaldanaaye ummadda in la gaalaysiiyo dadka oo saxaabatu rasuulillah qaar ka mida laayey, Cali iyo raggii laayey. Fikirka noocaas oo soo bilowday xilliga khawaarijta waa laga digaya. Fikirka shiicigaabaa ka mid ah oo iyaguna alabeydka lagu xadgudbayo. Marka fikradaha noocaasa oo quluwiga ah ee khaldan ummadda waa looga digaya, ciddii bilowday ama ku sifaysnaydna ummadda waa loo sheegaya. Marka taasi waa maslaxa sharciya wey, saas oo kale maslaxa sharciya wey. Nacam, nacam. Sidoo kale nimankii sifaadka Rabbi diiday, nin baa jiray raggii sifaadka Rabbi diidi jiray, ayagana ummadda waa loo sheegaya. Ninkaas sifaadka Rabbi buu diidi jiray, waa loo sheegaya ummadda maaragta. Nacam. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka noqday, qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waslm, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caayinina, alamwaata, dadka dhintay ha caayinina, fa innahum iyagu qad afdow, way gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen. Nebigu calayh salatu slam wuxuu ka digayaa xadiiskan si cad uu ka digayaa dadkii dhintay oo ummadda muslimiinta ka mid ahaa in la caayo. Nebigu waa diiday calayh salatu wasalaam, ummadda in la caayo waa diiday. Maxay tahay arrintuna? Fa innahum qad afdow, way gaareen, ilaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen. Ma garanaysaa dadkaasi maaragtay? Marka sidaas weeye dadka maaragtay, xataa dadka maaragtay maalan hadday dad gaala ah jiraan oo dad muslimiina ehelkooda dadkaas muslimiinta oo ay dhibsanayaan, xataa lama laftigooda saas uga dhacay. Maalan waxaa jiray rag asxaabatu rasuulillaah, raggii ajlada asxaabta ka mid ahaa oo waagi dambe maaragtay waalidkoodoo gaala ah baa jiray. Waxaa ka mid ahaa Cikrimata Abi Jahl baa ka mid ahaa, Cikrimata ibni Abi Jahl. Cikrimata Abi Jahl saxaabi jaliil uu noqday, waa soo islaamay, aabihiisna waad garanaysaa wuxuu ummadda dhib ku hayay. Dadka noocaas oo kale ah in maaragtay lagu iyagoo jooga lagu agcaayo maaragtay diiniyan, iyagoo la ilaalinayo maaragtay muxuu ahaa cirdiga, la ilaalinayo damiirkooda ama maaragtay lama baahna. Laakiin qofkii Qur-aanku caayay ama sunnadu cayday, iyagu waa sidiisii wey, sidiisuu baaqi ugu yahay, ma garanaysa, saas oo kale. Nacam. Marka dadka dhintay waxaa la leeyahay camalkoodii way gaareen, marka waxbaha caynina oo cayda iska daaya dadka dhintay, dadkan loola lama ogolo wey. Rawa Bukhari baa wariyey.
Baabu nahyi wuxuu baab yahay in la reebay can iliidaa'i, dhibka dadka muslimiinta in la dhibo, ummadda muslimiinta dhexda in la dhibo ee in la reebay dhibka waa la reebay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi kor ahaaye: waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, bikayri maktasabuu, waxaysan shaqaysan oo dunuub ah ku dhibaya. Waxay ku sheegayaan waxaysan shaqaysan, waxaysan shaqaysan ayay ku sheegayaan. Oo qofkii oo maaragtay ama xataa haddii qofku maalan xataa waxyaala cillado uu lahaa ama dunuub uu lahaa maalan, inaad ku sheegto, ku ceebayso oo ummadda ku tilmaanto ma aha. Ilahay baa kala xisaabtamay subxaanahu wa tacaala, toobadkeen baa u bannaan adiga, laakiin inaad sheeg sheegto oo ishaaciso oo ummadda ku dirto oo looma baahna. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa in loo ceeb qariyo oo maaragtay ceebtiisa la qariyo ayaa loo baahan yahay. Marka ilah wuxuu yidhi: waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, bikayri maktasabuu, waxaysan shaqaysan ayayna ku dhibayaan, faqad ixtamaluu, waxay xambaarsadeen buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi, mubiinan oo cad. Aayaddaas marka waxa weeye dadka mu'miniinta iyo ragga mu'minaadka wax lagu dad baa arkaysa habeen iyo maalin dadka mu'minaadkaa bay maarata wax ka sheegayaan, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen. Qof nool baad arkaysaa maanta dhan muslimiinta, qofta arkaysa maanta wuxuu haystaa muslimiin buu haystaa, qabaa'il buu wax ka sheegaya, qabiiluu caayaya, dad buu caayaya, maanta dad wax ka sheegaya, waa faanaya. Waxyaabahaas xaaraam wey. Qofku isagu inuu faano, horta faanku waa xaaraan. Adigu inaad faanto ama isfaaniso, ummaddana wax ka sheegto oo durto oo ummadda aad xaqirtaay xaaraam wey. Qofka muslimkaahi waxa weeye waa qof mutawaadic ah oo Ilaahay subxana wa taala u tawaadica ee dunuubtiisa iyo ceebihiisana ku mashquulsan. Ama muslimiinta inuu ka gaabsadaa laga yaabaa ayaa laga rabaa oo carabkiisa iyo afkiisa uu ka haysto wey. وعن عبد الله بن عمرو بن caas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labada raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimkaahi, man salima almuslimuuna, qofkii waa qofka ka nabadgeliya muslimiinta, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Qofka muslimka dhabtaahi waxa weeye waa qofka ka nabadgeliya dadka muslimiinta ah carabkiisa iyo gacantiisa, oo carabkan wax uga sheegin oo ku xaman oo ku caayin oo ku durin, ma garanaysaa, oo isugu dirin, kaas weeye. Wayadihi, gacantiisana ka nabadgeliyaho, gacantiisa aan ku dilin oo ku garaacin oo maaragtay muxuu ahaa maalkooda ku qaadan oo dhib ugu geysan, ma garanaysaa, gacantiisa iyo carabkiisa qofka laga nabadgalay, qofka muslimka ahi dhabtahay kaa wey. Walmuhaajiru, qofka muhaajirkaahina, man hajara, waa qofkii ka dheeraada maa naha allaahu canhu, Ilaahay waxuu ka reebay. Qofka muhaajirka dhabtahayna waxa weeye qofkii ka fogaado oo ka haajira oo ka taga maa naha allaahu canhu, ilahay wuxuu ka reebay. Waxa ilahay ka xadiiskaani waa xadiis qaacida wey. Labada jumlo, qaybta hore, qaybta dambe, waxa diintii baaba ku dhanba. Qofka muslimkaa dhabtahay waxa weeye qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo. Marka qof ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, qof iyo muslimka ahi iyo gabar yahay muslimadda, waxaa la rabaa in laga nabadgalo carabkaaga iyo gacantaada, oo ummadda cirdigeeda iyo sharafkeeda iyo maalkeeda iyo naftooda in laga nabadgalo loo baahan yahay oo aad nabadgeliso. Walmuhaajiru man haajara maa naala canhu. Tanina waa qaacida, waa qaacida dhanoo wax allaale wixii xumaano ahaa oo dhan baa soo gelaya. Muhaajirka dhabtahay waxa weeye bii nebigu qofkii ka taga wixii Ilaahay ka reebay. Hadda wixii Ilaahay ka reebay Qur'aanka iyo sunnada ayaa inoo ku filan oo ka sheekeeyey. Haddaad akhrido axaadiista rasuulka iyo Qur'aanka, haddaad akhrido wax alla wixii laga reebay meeshaas ku arkaysaa: zinada, tuugada, xanta, beenta, dhaca, isku dirka, ma garanaysaa, tajasuska, ma garanaysaa, waxaas oo dhan maaragtay muxuu ahaa waxa Ilahay naga reebay wey. Waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Nacam. وcanhu Cabdullaahi bni Camr bn Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man axaba, qofka jecel, an yuzaxzaxa can innaar, in naarta laga dheereeyo, in naarta laga dheereeyo, wayudkhila aljannata, jannadana la geliyo, falya'ti, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu, wa huwa isagoo yu'minu rumeeyey billaahi, ilahay isagoo rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame, inta ha u timaado geeridu. Walya'ti, hawla yimaado, ilannaasi, dadka, alladii kii yuxibu uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, isaga in loola yimaado. Xadiiskaani isna waa xadiis aad u cajiib badan weeye. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii doonaya in laga dheereeyo naarta, naarta in laga fogeeyo qofkii doonaya, oo waxa weeye maaragtay Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa laga fogeeyo, ma garanaysaa, qofkii doonaya sidaa raba, maxaa waxaa la amray? Arrimaha soo socda ha la yimaado. Midda kood waxa weeye qof raba in naarta laga dheereeyo, jannadana la geliyo. Marka waa laba xaalo weeye: naarta in lagaa dheereeyo, aad ka nabad gasho, jannada Ilaahayna aad ku guulaysato, jannada lagu geliyo.
Maxaa arrintaas lagu heli karaa? Sifooyinka soo socda inaad la timaado ayaa lagu heli karaa. Midda koowaad waxa weeye, falya'tii, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu, wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir. Horta isagoo mu'mina oo muslima oo iimaan dhab ah waa inu horta dhintaa, oo islaamnimo waa inuu ku dhintaa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Taasi waa mid oo weliba rumeeyey Allah iyo maalinta aakhiro. Ha, maalinta aakhiro iyo alla isagoo rumaysan waa inu horta sidaa ku dhinto, oo horta waa inuu islaamnimo ku dhinto. Hadduuna iimaan iyo islaamnimo ku dhiman, maaragtay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Shardi waxaa jannada u ah qofku inuu ku dhintay iimaan, iimaan ku dhintay. Ha, marka isagoo Allah iyo maalinta aakhiro rumay horta hadhid geerida ha u timaado. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye, oo xadiiska maxalushaahidkiisa uu yahay, meesha loo keenay, baabka lagu keenay waxa weeye, walya'ti ila annaasi, dadka hawla yimaado oo hawla dhaqmo, alladii ki yuxibu uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, asaga in loola yimaado. Yacni sida asaga siduu jecel yahay in loola dhaqmo asaga, dadka hawla dhaqmo. Hadduu jecel yahay in run loo sheego, dadka run haw sheego. Hadduu jecel yahay in maaragtay muxuu ahaa aan la caayin, dadka yuu caayin. Hadduu jecel yahay maaragtay maalkiisa inaan dadka yuu qaadanin. Hadduu jecel yahay inaan la isku dirin, dadka yuu isku dirin. Hadduu jecel yahay inaan la xamin, dadka yuu xamanin. Hadduu jecel yahay maaragtay muxuu ahaa ehelkiisa muxuu inaan maaragtay macaasi xumaan lagu samayn, dadka ehelkiisa yuu xumaan ku samayn. Nacam, yani adiga sida aad jeceshahay, waxa aad jeceshahay adigu dadka la jeclow. Ha ha, walidaalika waxaa la rabaa qofka marka xataa u yeeraysid magaca uu jecel yahayna ugu yeerto. Kunyada Carabta waxay isticmaashaa Abu fulaan, Abu hebel baa leeyahay. Ha, Abu hebel, Um fulaan ba saasay leeyahay. Yani qofku wuxuu jecel yahay mogta ilmihiisa in loogu yeero ilmihiisa magaciisa, kunyadiisa oo kale. Carabta waxaa waaye shicir wuxuu leeyahay shaaciri: ukniihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibahu wasaw'ata laqabu. Kunyada ayaan ugu yeerayaa buu leeyahay markaan maaragta u yeerayo si aan u karaamayo, laakiin naynaasta ugu yeeri mayo. Wax la isugu yeero naynaasta waynoo iman doontaa, aayaadaha ka hadlaya naynaasta iyo waynoo iman doontaa maaragta. Marka qofka muslimkaa saad jeceshahay in lagu, adigu saad jeceshahay waxa in lagu ixtiraamo, inaan lagu xaman, inaan been lagu sheegin, inaan lagu caayin, inaan maalkaaga la qaadan, inaan qabiilkaaga wax laga sheegin. Kulli intaad jeceshahay sida arta in lagula dhaqmo ummadda ula dhaqan adiga. Sidaas wey, waa miisaan cajiiba wey, waa miisaan cajiiba wey. Ha, walyati ila annaasi, dadka hawla yimaado, alladii ki yuxibu uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, in loola yimaado. Dadka hawla dhaqmo sida uu jecel yahay in loola dhaqmo, sida uu jecel yahay in loola dhaqmo. Rawahu Muslim baa wariyey. Wahuwa bacdu xadiisin dawiil, waa qayb ka mid a xadiiska dheeraa, sabaqa kaasoo ku soo hormaray, fii baabi daacati wulaati lumuuri, baabkii ka hadlayey dadka madaxda ah in la adeeco ayuu inoo ku soo hormaray kitaabka, oo raqamka 666 ayaynu ku soo qaadanay. Qayb ka mida wey marka intaani waa qayb ka mida wey. Marka kitaabku waa Riyaha Saalixiinku, waa tarbiyo nafta iyo qofka wuu tarbiyeynaya, akhlaaqdaynu tarbiyeynaya. Waxaa la rabaa marka casharkaan qaadanayno inaan nafteena ku tadbiiqinno oo akhlaaqdeenna ku tadbiiqinno, oo wixii aad samayn jirtay mar caawa casharkaad qaadatay berri inuu wax kaa bedelaa lagaa rabaa, berri inuu wax kaa bedelo magaranaysa ayaa lagaa rabaa, oo naftaada wax ka bedelo oo naftaada hufaa la rabaa maaragta. Nacam. Baabu nahyi can altabaaqudi waltaqaaduci watadaabur. Baabu wuxuu baabu yahay nahyu in la reebay, can iltabaaqudi isu caroosho in laysu caroodo, waltaqaaduc isgoyn in laysgooyo oo xiriirka laysu jaro, watadaabur in laysu dabajeediyo la kala jeensado, aan laysa salaamin, la wada hadlin. Intaba diinteennu waa reebtay. In laysu caroodo diinteennu waa reebtay. Carada shaydaan bay ka ahaatay. Qof walaalkaayo muslima in laysu carada, xataa haddaad carootay waqti baa lagu ogoliyay, time baa lagu siinaya. 3 maalmood keliya muddo haysataa. 3 maalmood wixii ka dambeeya walaalkaa la heshiiy. Qofka muslimka ah soo noqo adigu, hadduu xataa asagu kuu soo noqon waayo, adigu salaanta bilow oo maaragtay maxaa u soo noqo oo la heshiiy maaragtay. Wataqaaduc isgoynta in la isgooyo, ama qaraabadii dadkii ehelkaa ha noqdeen iyo riximkii ha noqdeen ama muslimiinta dhexdeeda ha noqotay, in la isgooyo, la isjaro. Ilaa haddii la isu caroodo, la isgooyo, ummaddii walaalnimadeedii iyo taraabudkii iyo xiriirkii waa baaba'ayaa wey. Watadaabur in la kala jeensadaho, markii layska soo horbaxo aan laysa salaamin ee qofba qof kale ka jeensado, intaaba diintu waa xarimtay. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi korahaaye: inama almu'minuuna ikhwa. Inamaa naxwada aadaatu xasri baa la yidhahda, mu'miniinta unbaa walaala ah. Waxaa aayaddaa markaad akhriso waxaad leedahay, yacni xataa arrintaana way ka xeel dheer tahay tii dhalashada. Waa runa, waa ka xeel dheer tahay, sax, way ka xeel dheer tahay. Waxay kaga xeel dheer tahay qofka walaalkaay haddii kula dhashay ee hooyii aabba ay kula dhaleen ama kula qabiilka ah ama ilmaadeerka aad tihiin, hadduusan muslim ahayn oo maanahay kula diin ahayn, walaalkaa maaha. Walaalkaaga dhabtaa waxa ah midka muslimkaaba ah, midka mu'minkaaba ah. Hadduu kaasi Shiinays yahay ama Ruush yahay ama maaragtay Maraykan yahay ama Afrikaan ama Carab ama Eeshiyaan yahay, wuxuu doono ha noqdo, midabkuu doono ha yeesho, luqaduu doono ha ku hadlo, qofka muslimkaabaa walaalkaaya adig, kaasaa walaalkaaya. Laakiin walaalkaa hadduu diinta ka tago, walaalkaa maaha. Ha, Walaalnima dhab tahay waa iimaanka wey, imaamka wey. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta unbaa walaala ah, cid kale maya. Walaalnimada dhabtahay marka taas wey. Walidaalika qofka muslimka, anigu waxaan idhahdaa qofka muslimkaahi waa laandheere. Maxaa yeelay milyaar iyo waxaa weeye iyo 900 oo milyan baa lagu qiyaasaa muslimiinta maanta caalamka. Intaasaa walaalahaya, soo nicmo Ilaahay ma intaasoo dhan ba walaalaheena, waynu walaabaa naga dhexeeya oo ummadda nooga sokaysa. Qofka muslimka maanta China jooga ama Ruushka jooga ama Seychelles jooga ama jooga New Zealand waa walaalkeen, walaalkeen muslima wey. Ha, falilahi alxamd. Waxaadna ogaanaysaan arrintaana markaad tagtaan waddamo gaala ah, markaad waddan gaala ah tagto, soo gasho dad muslimiina meelaysan joogin, waxaad jeclaysanaysaa inaad aragto qof muslima, qof koofiyad qaba, qof khamiis qaba, haween xijaab qabta, si aad ummadda uga weheshato. Markaasaad weheshanaysaa, masaajid baad weydiinaysaa, qof dadka asagaa kugu kalsoon, ma garanaysaa? Waxaana garan kara qofkii qurba tegey. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa waddamada qaarkood dadku markay isu eg yihiin, isku soo labisan yihiin, waxaad iska ka baqaysaa kiyaad wax weydiisaa baad leedahay. Waxaad arkaysaa qof koofiyad qaba, kiibaad ka ordaysaa, leedahay qofkaana muslim walaalkaaya. Isaga u tegaysaa masaajid, xaggee masaajid ka helaa, makhaayad xalaala wax laga cuno xaggee baan ka helaa, qofka wax weydiinaysaa. Ha, ileen qofka ileen moogtahay raggaa markaad tagto makhaayad kasta ma geli kartid. Makhaayadaha qaar baa xaaraan lagu sameeya, doofaar iyo khamra lagu haya, xaaraan wey, cuntada lama cuni karo. Haye, masaajid baad u baahan tahay, qofka gaala ma weydiin kartid, qof muslima tukada u baahan tahay. Marka maxaad u baahan tahay? Qof dadka kaaga sokeeya, qof dadka kaaga sokeeya, asaguna waxa weye markaas waa ku heshanaya. Marka saas weeye, markaasaad marka ogaanaysaa weye qiimaha walaalnimadu ay leedahay wey. Laakiin qofka dad muslimiinta jooga isagu de waxaa ma dareemi karo baahidaas wey. Nacam. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi markuu ka sheekeynaya dadka mu'miniinta, adillatin waa kuwa waxa weeye kuwa u jilicsan weeye cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin cala alkaafiriina, gaaladana waa kuwa ku adadag wey. Dadka mu'miniinta markuu Alle ka sheekeynaya wuxuu yidhi adillatin waa kuwa u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta kuwa u jilicsan weeye, acizatin waa kuwa ku adadag cala alkaafiriina gaalada. Qofka muslimka waxaa laga rabaa qofka mu'minka iyo muslimka inuu jilicsan yahay, mar walba inuu jilicsan yahay la rabaa, ma garanaysaa? Qofka maaragtay gaalka laakiin oo Ilaahay ku kufriyey, isaga waxa weeye maaragtay in waxaa rabaa lagu adkaado, ilaa inaad qofkan aad dacwo u gudbinaysid oo soo dumaysid oo rabtid muxuu ahaa in aad diinta soo geliso, oo iyada waa markaasoo kale waxa laga mucaamalo wanaagsan tustid oo soo duntid oo xataa aad maal siisid qofka inaad markaas soo islaaminayso, waa inaad orta diinta u bandhigayso, xataa waa inaad maal siisaa oo maal ku bixisaa, ma garanaysaa? Oo waxaa la rabaa qofka gaalada ah waa inaad risaalo u gudbisaa. Laakiin qofka muxaaribka ee kula dagaalamaya diintaada, kula dagaalamaya ama kula coloobaya ama diinta Ilaahay neceb, kaasoo kale cadow Ilaahay weeye, kaa waa lagu adadkaanaya, munaafaqa iyo gaalka iyo madka muslimiinta la dagaalamaya iyo. Laakiin qofka aan kula dagaalamayn diintu waxa qabtaa ee gaalka ah in loo baarinimo sameeyo, hadal wanaagsan iyo mucaamaladaas lagula dhaqmo, islaamka loo bandhigo, la soo dhoweeyo, xataa hadiyad la siiyo, diinta si islaamka loo soo geliyo. Iyadu waxa weeye diintoonu marta waad garanaysaan, laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, ma garanaysaa, an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim. Ilahay idinma diidayo kuwa idinla dagaalamayna gaalada inaad u baarinimo samaysaan, waxa u cadaalad samaysaan. Nacam, ha, islaamku waa cadaalad wey. Ha, maaha qofka duu leeyahay gaal weeya maaha, macnaa waxa laga cadaalad baa la rabaa. Ha, laakiin marka mar walba qofka muslimka iyo qofka muminka ahi isku walaana maaha, isku darajana maaha, isku xiriirna maaha, isku mawadana maaha, mar walba way kala darajo badan yihiin wey. Nacam. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Muxamadu nebi Maxamed rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisii weeye, waladiina kuwa macahu maciisa waa saxaabtii weeye, ashidaau kuwa ku adadag weeye, cala alkufaari gaalada kuwa ku adadag weeye, waa kuwa gaalada ku adadago aada ugu dardaran, ruxamaau baynahum dhexdoodana waa kuwa isu naxariista weeye. Sifooyin sifadii Ilaahay subxaanahu wa tacala saxaabatu rasuulillaah baa Ilahay noo ka sheekayna, aayaddan lagu ammaanaya. Nebi Moxamed iyo kuwa la jira waa saxaabtiisi weeye, waa ansaar iyo muhaajiriin, waa ahlu Beder, waa ahlu baycati Ridwaan, waa garanaysaa, waa raggii qiimaha badnaa, waa raggii kaloo saxaabta ahaa maaragtay, iyagu ansaartii muhaajiriinta midna aan ahayn, laakiin muslimiinta waqtigii nebiga soo islaamay, nebiga arkay. Ilaa saxaabi waxaa la yidhaahdaa nin walba oo nebiga arkay oo rumeeyey. Saxaabi mar waa saxaabi. Saxaabi haddii lagu waxa weeye waa qof walba oo nebiga arkay rumeeyeyna. Ha, qofka hadduu nebiga inta arkay uusan rumaynin saxaabi ma ha, saxaabi ma. Hadduu nebiga rumeeyey laakiin uusan aragna saxaabi ma. Waa inuu nebiga arkay oo rumeeyey, kaasa saxaabi la yidhaha. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Muxamedun nebi Maxamed rasuulullah, Ilahay rasuulkiisi weeye, waladiina kuwa macahu asay la jiraan, ashidaau waa kuwa ku adadag, cala alkufaari gaaladay ku adadag yihiin, ruxamaau baynahum dhexdoodana waa isu naxariistaanoo waxa weye waana sida layna ka rabo inaan isu naxariisano dhexdeenna. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas bnu Malik, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu calayh salatu wasalaam, laa tabaaqaduu, haysu caroonina, dad yahow muslimiintaahi haysu caroonina, Walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Walaa tadaabaruu, ha isu dabajeedinina oo maaragtay markaas ka soo horbaxdaan ha kala jeensanina, idinkoo xiqda caloosha isugu haya iyo xasid iyo caro. Haa, walaa taqaatacuu, ha isgoynina, ha isgoyninoo xiriirkii iyo wanaaggii iyo salaantii iyo walaalnimadii, islaamnimadii, mawadadii, xiriirkii islaamnimada ha goynina. Wa kunuu ahaada cibaad Allaahi, Ilaahay addoommadiisow, ikhwaanan, kuwa walaala ah. Waxaad noqotaan addoommada Allow, waxaad noqotaan kuwa walaala ah oo diinta walaal ku haya, iimaanka islaamnimada. Walaa yaxilu, xalaalu ma aha, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka dheeraado, akhaahu, walaalkiis, fowqa halaatin, saddex wax ka sarreeya. Muttafaqun calayh. Xadiiskan marka qaybtiisa hore wuxuu ina ka reebayaa akhlaaqiyaadka xunxun oo dhan, oo ay ka mid tahay in laysu caroodo, in laysxasto, in la kala jeensado, in laysgooyo. Intaba akhlaaqiyaadka noocaasa ummadda muslimiinta ah xaaraan bay ka taho, waa laga reebay wey. Waxaa layna amrayaa inaan aqaano walaalo, inaan noqono walaalo, inaan noqono. Qaybta dambe xadiiskuna wuxuu nabigu inoogu sheegaya calayhi salatu salaam inaysan u bannaanayn qof muslima inuu ka dheeraado, ka haajiro walaalkii saddex beri. Saddex beri maxaa loo jeedaa ka haajiro? Walaalkaa waxbaa idin dhex maray, qofka muslimkaa waxbaa idin dhex maray, maal baad isku qabateen, waxbaad isku qabateen, waad isku xanaaqdeen. Mar haddaad isku xanaaqdeen, shaydaan baa markaas dabcan meesha soo galay. Haddaad isku xanaaqaan, dabcan waa la kala tegi, qof walba caradii waa lagu kala tegi. Laakiin muddo intee leeg baa carada lagu kala maqnaan karaa? Weligeed marka hebel hebel ma wada hadlo, waxaad maqlaysaa ninku leh hebel ma wada hadallo. Maxaa wada hadli weydeen? Maya, maya, aniga asaga waxbaa mar baanu isgallayo, ma wada hadallo, ama hebel ma wada hadle kuleeda. Maya, ma haddii Islaam saas maaha. Muddada aad haysato walaalkaa waxa weeye saddexda beri oo caradu kaasoo baaba'ayso keliya bes, intaasaad haysato. Saddex beri oo caradu kaasoo baaba'ayso keliya baad walaalkaa ka maqnaan kartaa. Intaa markay saddex beri dhammaato waa inaad soo noqoto oo walaalkaa salaanto oo aad la heshiiso. Waay wax kasta hay adin dhex mareen, sidaasaa diintu amraysaa. Haddii kale waa dambaabaysa, adiga laftigaa dambaabaya. Bal xadiiska inoo imaan doona waxa weeye isniin walba iyo khamiis walba camalka waa la bandhigaa, waana loo dambi dhaafaa ilaa laba qof mooyaane. Laba qof waxa weeye mid Ilaahay u shariig yeelay oo shirki ku jira, isaga loo dambi dhaafi mayo, iyo mid walaalkiisii asaga ay ka dhexayso cadaawad ay ka dhexayso oo qalbiga wax isugu haya. Labadaa loo dambi dhaafi maayo, camalkoodaa la fiirinayaa, waxaa la leeyahay labadaas u kaadiya ilaahay soo heshiiya. Marka adaa khasaare qaba, camalkaagi la kor yeeli mayaba, camalkaagi waa la soo celinaya. Intaa walaalkaa aad caloosha wax ugu hayso, camalkaagi waa lagugu soo celinaya. Marka walaalka hadday waxday dhex mareen qofka muslimkaa, rag iyo haween kaa doonta ahawe, waa inaad qofkii u soo noqoto oo heshiiso. Weliba nebigu alay sla slam wuxuu leeyahay khayrukum man yabda'u salaam, waxaa khayr badan qofka salaanta bilaabay. Haddii laysku dhacay labada qof, waxaa khayr badan kii salaanta bilaabay oo soo noqday isagu. Dadkeenna waxay u yaqaaniin qofka soo noqday inuu xoogaa maaha liidnimo maaha, waa sharaf, sharaf wey. Xaq shaydaankii baad ka adkaatay, caradii baa kaa baxday, walaalkaabaa la heshiisay, camalkaagii baa la kor yeelayaa, waa lagu dambi dhaafay, nicmadaasoo dhan baad helaysaa. Marka waxa weeye saddexda beri baa muddadaas wixii ka badan lama ogolo qofka muslimka walaalkii inuu cara kaga maqnaado. Cara waxaad ku maqnaan kartaa oo keliya alaaata ayaam. Nabigu wuxuu yihi waa yaxilu limuslimin, qof muslim uma bannaana yahjura inuu ka dheeraado akhaahu walaalkiis fowqa halaatin, saddex wax ka sarreeya. Afar beri maya, saddex beri baad haysataa. Muddadaas wixii ka dambeeya soo noqo oo walaalkaa u soo laabo wey. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm rsulka ale qaala wuxuu yidhi tuftaxu waa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda la furaa. Jannadu albaabay leedahay, marka waa la furaa yowma alithnayni, maalinta isniinta, iyo yowma alkhamiisi, maalinta khamiista. Labadan maalmood nebiga alay salatu slam waa soomi jiray. Haddaad rabto inaad soon sunno ah soonto, waxaa fiican inaad ku aadiso maalmaha kan khamiista ama isniinta, ilaa inaad caado lahayd mooyaane. Haddaad masalan dadka saddexda beri oo kale sooma, ama waxaad ku aadinaysaa maalmaha caddada ah ee caddada maaragtay loo yaqaano ayaamulbiidkaad ku aadinaysaa, ama waxaad ku aadinaysaa khamiis ama isniin. Waayo maalmahaas nebigu soonka waa badin jiray, waana soomi jiray, camalkana waa la kor yeelaa, camalka waa la kor yeelaa. Ma nebigaa la weydiiyey, waxaa la isniinta waa soonkaad badinaysaa, waxaan jeclahay anoo sooman in camalkayga la kor yeelo iyo Ilaahay maarta aan la kulmo camalka. Marka nebigu wuxuu yidhi waxaa la furaa albaabada jannada isniin walba iyo khamiis walba. Fa yukfaru, waa loo dambi dhaafaa, likulli cabdin, addoon kasta, laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahayna aan waxba u shariig yeelin. Addoon kasta oo muwaxid ah oo towxiidkiisu khaalis yahay oo Ilaahay maarata aan u shariig yeelin waa loo dambi dhaafaya. Laakiin dunuub kale la yimi, dunuub kale waa la yimi, laakiin shirki lama iman, qofka waa loo dambi dhaafaya wey. Dayib, ilaa rajulan, qof mooyaane. Kelimadda rajulan waa sheegnayo, rajul hadda nin ma aha, waa rag, qof baa loo jeeda, waa rag iyo haweenba. Ilaa rajulan, qof mooyaane, kaanad ay tahay baynahu dhexdiisa Iyo wa bayna akhiihi, walaalkiisa, shaxnaa'u, cadaawad baa ah, cadaawad baa ka dhexaysa. Laba qof oo maarata rag iyo haweenkay doonan ha noqdeene ay cadaawadi ka dhexayso mooyaane. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: unduruu, fiiriya, haadayni, labadan fiiriya, labadan cadaawadu ka dhexayso fiiriya, xataa yastalixaa. Ha andiruu dheh, ha andiruu, suga baa la leeyahay, suga, ha suga, ha haadayni, labadaas, xataa yastalixaa, ilaa ka heshiiyaan. Andiruu, suga, ha andiruu, suga, haadayni, labadaas, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Labadii cadaawadu ka dhexaysay camalkoodii waa la soo celiyey, soo ma aragtaan? Khamiis iyo jimcaan walba camalkii waa la kor yeelayaa, laakiin labadii caloosha wax isugu hayey ee aan isa salaamaynin ee intay mar isku dhaceen kala jeensanayey ee sidaasaa camalkoodii lagu soo celinaya. Khasaare ka weyn miyaa jira? Khasaare ka weyni ma jirto. Khasaare ka weyn camalkaagii la soo celiyo oo qof walaalkaayo caloosha wax isugu darteed. Marka adigu marka bilow saan camalkaaga loo soo celin, camalkaaga loo aqbalo ama lagugu dambi dhaafo. Meeshaan dambi dhaaf baad ku waayeysaa, camalkaagii la kor yeeli mayo, waxaasoo dhan khayra baad waayeysaa, soo maarti? Markii la heshiiyey, dabcan binu aadamku isku dhacaya, nafi shaydaan baa jira, laakiin maxaa lagaa rabaa? Markiiba adigu salaanta bilow oo soo noqo. Labada walaalahabaa isku dhici, labada shirkadaabaa isku dhici, qof iyo waalidkiis baa isku dhici, qof labada isqaba ee nin iyo xaaskiisa isku dhici, ma garanaysaa? Dadka wada shaqaynaya isku dhici, waa la isku dhacaya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Adigu maaragtay inaad salaanta bilowdo oo soo noqoto oo islaax daatulbayn ayaa la rabaa. Adigu inaad bilowdo baa lagaa rabaa, saasaa lagaa doonayaa wey, saasaa lagaa rabaa wey. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: andiruu, suga, haadayni, labadaas suga, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu, suga, haadayni, labadan, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan. Rawa Muslim baa wariyey. Marka cadaawaddii maxaa lagu waayey? Camalkaagii la kor yeeli mayo oo waxa weeye ilaa aad ka heshiisaan camalkaagii samada ma korayo, waa la soo celinayaa wey. Marka si camalkaaga laguna dambi dhaafo, camalkaagana samada loo kor yeelo, walaalkaa adigu la heshiiyo, salaanta bilow iyo heshiiska iyo cafiska wey. Weliba waxaa khayr badan qofka wax cafiya, qofka wax cafiya ayaa khayr badan, ma garanaysa? Faman aslaxa wa ajruhu cala, faman cafaa baa Ilaahay leeyahay, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya oo wanaag sameeya, heshiis, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajrigiisu xaggiisa u ahaanaya. Marka fadli badan buu leeyahay. Qur-aanka in badan baad ku arkaysaa cafiska in la dheri gelinayo, ma garanaysaa? Walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka cafiya, dadka wanaagga sameeya, Ilahay waa jecel yahay. Wa fii riwaayati lahu, riwaaya Muslim uu soo saaray waxay ahayd: tucradu, waa la bandhigaa, alacmaalu, acmaasha, fii kulli yowmin khamiisin wa ithnayni, maalin walboo khamiis iyo isniin acmaasha waa la bandhigaa. Wadakara naxwahu, wuxuu sheegay wax la mid ah. Marka acmaasha khamiis walba iyo isniin walba waa la bandhigaa, camalkaaga la bandhigaya, camalkaaga Ilahay loo bandhigaya. Inagu waxaas malaa'ig baa wada shaqadaa qabsanaysa, acmaasheenna baa la qaadaya, Ilahay baa loo bandhigaya, waa la fiirinayaa, xisaab baa ina ku socota, malaa'ig baa garbaheena saaran, Alla wayna la socdaa. Acmaasha aan samaynayno Ilahay baa loo bandhigaya, jannada labada la furaya, kor bay aadaysaa, ilaa yascadu lkalimu dayib, soo ma arkaysa? Waxaas oo dhan khayra. Marka iska ilaaliya marka xiqdiga iyo xasadka iyo qof walaalkaa urka wax ugu qaadin, uurgunudada iska ilaali, waxa loo yaqaano uurgunudda, calool ku hayn iska ilaali weligaa iyo Allaha ahay. Nacam. Baabu taxriimi alxasad, wuxuu baab u yahay xasadkii in la xarimay. Xasadkii waxa weeye, isagaa inoo fasiri doona, yacni qof aad ku aragtay nicmo Ilaahay siiyey, yaad waxaad jeclaysanaysaa in Ilahay nicmadaas ka qaado. Qofkaasi diin buu leeyahay, cilmi, waxaad jeclaysay cilmigii in laga qaado, xukun buu haystaa, maal buu haystaa, maalkii in laga qaado, xukunkii in laga qaado, awlaad baa Ilaahay siiyey, awlaaddii in laga qaado, xaas wanaagsan buu leeyahay, ma garanaysaa? Caafimaad baa Ilaahay siiyey iyo qurux iyo magaciisii, ma garanaysaa? Aftaha waxbaa Ilaahay nicmuu siiyey, waxaad jeclaysatay Ilaahay inuu nicmadaas ka qaado. Xasadka marka noocaas sharcigu xarimay kaas weeye, kaas weeye xasadka noocaasa waa xaaraam weeye. Marka waxaa inoo fasiraya Nawawi, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: wahuwa, xasadku waxa weeye, tamani, inuu qofku jeclaysto, zawaali nicmati, nicmadu inay ka suusho, can saaxibihaa, qofki qof saaxiibkeedii, qofku inuu jeclaysto maxay? Nicmadaas qofkaas haysto in Ilaahay ka qaado, qofku inuu jeclaysto wey oo tamaniyo jeclaysto wey. Sawaaun kaanat nicmata diinin, ha ahaato nicmadaasi nicmo diineed oo nin Ilaahay diin siiyey, cilmi iyo maaragtay diin Ilaahay siiyey ha noqoto, ow dunyaa, ama mid adduunya ha noqoto, maal iyo carruur iyo madaxnimo iyo waxay doontaba ha noqotee, labadaba inuu qofkaasi laga qaado iyo qofku jeclaysanayaa wey. Marka arrintaasi xaaraam weeye oo Ilaahay waa xarimay, waana dembi, waana kabiiro wey. Maayo waxaa weeye Ilaahay baa wax bixiya, adiga marka maxaa u xasdaysaa? Ilahay baa wax bixiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ilahay isagoo ka sheekeynaya nimanka Yuhuudda la yidhaahdo, Yuhuudda moogta waa xasad, niman xasad badan weeye. Markii hore waxay odhan jireen, markii ay Maka Madiine joogeen, Yathrib, waxay odhan jireen qabiiladii, ma garanaysaa, Ows iyo Khasraj, Waxaa soo bixi doona maaragtay nebi baa soo bixi doona, maaragtay muxuu ahaa aanu isku nasab nahayoo maaragtay xaggaya ka soo jeeda oo ma garanaysaa ilaa nebiga moogtahay Yuhuudda waxay ka soo jeeda waa garanaysaan moogtahay asalkoodii waa awlaadu Yacquub bay ka yimaadeen, asbaad halkaasi ka yimaadeen moogtahay. Marka Ibraahim bay ku abtirsadaan, Ismaaciilna waxa weeye Nebi Ismaaciil Nebi Maxamed ku abtirsadana Ibraahim waa ina Ibraahim. Marka waxay yidhahdeen nabiga waa rumayn doonaa, markaasaanu idinka qaalib noqday idin qabsan doonaa, saasay odhan jireen. Markii nebiga yimi meeshay rumayn lahaayeen waa la dagaalameen, waa xasdeen iyagoo og inuu xaq yahay oo Towrad loogu sheegay oo wax walba loo sheegay oo sifooyinkiisa loo sheegay oo Towrad ay Nebi Maxamed ku hayeen bixasad iyo waxay bilaabeen inay nebiga sun hilibka u mariyaan, maray dhagax kusoo diraan, inay shirqoolaan oo maaragtay mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo nabiga shirqoolaan. Yani waxay bilaabeen lugooyo. Marka waa xasad, maxay xasdayaan? Islaamnimada iyo diintaasi xasdayaan. Marka Ilahay wuxuu soo ka sheekaynaya am yaxsuduuna naasa, waa yuhuudde, ma waxay xasdayaan calaa maa ataahum allahu, dadka ma waxay ku xasdayaan calaa maa ataahum allahu, ilahay wuxuu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ah. Ha marka haddii qofku uu dadka ku xasdo waxa Ilaahay siiyey waa sifa min sifaati alyahuud, oo xasadka yuhuud baa lagu yaqaanaa. Ilaa hadda kuwa maanta jooga ummadda waa xasdayaan, ilaa hadda maanta kuwa jooga ummadaha waa xasdayaan, horumar uma ogola, diin waxay ogol yihiin male. Intaa maxaa waxay ka shaqaynayaan lugooyo. Marka xasadku marka waa sifa yahuudeed weeye, mana fiican, mana bannaana, xaaraam weeye. Marka xasadka iska ilaaliya. Wa fiihi waxaa ka baabka waxaa ku sugnaa xadiisu Anas asaabiq fi lbaabi qablahu, xadiiskii hore ee maaragtay baabka isaga ka horreeyey oo ahaa laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu, waa garanaysa xadiiskii dheeraa. Xadiiskaas ayaa isaguna daliil u ah baabkan oo in laysxasdo iyo in maaragtay laysu caroodo iyo kulli inay xaaraam tahay ayaa ma isaguna daliil u ah weeye. Marka xasadku xaaraam weeye binasi alkitaabi wasunna, qur'aanka iyo sunnadaba xasadku xaaraan buu ku yahay. Marka iska ilaaliya ummadda Ilahay xasdinina, Ilahay baa waxaan qaybiya ummadda, Ilahay qof waxbuu siiyey. Waxaa laga yaabaa adiga haddii lagu fiiriyo wax gaar oo Ilaahay ku siiyey baa jira oo aadan adigu ogeyn oo ummadda kale aysan haysan, ma garanaysaa? Marka waxaa laga yaba qofka inaan carruur la siin, laakiin wax kale Ilaahay siiyey. Waxaa laga yaabaa in diin la siiyey laakiin wax kale aan la siin. Waxaa laga yaabaa in maal la siiyo. Qof kasta Ilahay waxbuu siiyey. Marka Ilahay nicmadu ku siiyey ku shukri. Ha nin caalima wuxuu yidhi radiinaa qudrata aljabaari, waxaan ku raad noqday Allaha jabbaarka ah, yaa qaybtiisaan ku raali noqonay, qadarkiisaan ku raali noqonay buu yidhi. Lanaa cilmu waliljuhaali maalu, cilmi baa Ilaahayna siiyey buu yidhi. Dadka juhaladana maal baa la siiyey. Maalka gaalada haysta maalka qiimo, laakiin cilmi wax ka qiimo badan ma jiraan. Cilmiga iyo islaamnimada wax ka qiimo badani ma jiraan. Qof wal inta laga siiyo nasiib badan yahay wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Ilahay raallah ka noqday, أن النبي sala allahu calayh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi iyaakum waxaan idinkala digayaa, idinka digayaa, idinka iyo idinkala digaya, idinka iyo walxasada xasadka. Iyaakum waxaan idinkala digayaa idinka iyo walxasada, war xasadkaa idinka digaya, idinka iyo xasad baan idinkala digaya. Xasad iska ilaaliya, xasadka waxaa la yidhaahdo iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina alxasada xaasidnimadu ya'kulu alxasanaat, xasanaadkay cuntaa oo camalkaagii wanaagsanaa bay cunaysaa, kamaa ta'kulu nnaaru alxadab, siday maaragtay dabku qoryaha u cuno. Dabka markii qoryaha lagu shido, siday dabku qoryaha intay ololiyaan dambas uga dhigaan u cunaan, sidaasa xasadkuna camalka u cunaa wey. Ha sidaas maaragtay muxuu ahaa camalka u cunaa maaragtay xasanaadka weliba xasanaadka saas u cunaya. Xasadkii camalka iyo xasanaadkaa buu cunaya. Oo qofkii nafsadiisa xiqdi buu ku seexanaya, habeenkii caruu ku seexanaya, dad buu xasdaya, dad buu u caraysan yahay, dad buu necab yahay, lama rabo. Qof baad arkaysaa qof wuxuu ku necab yahay, maxaa Ilahay maalkan u siiyey? Maalka Ilaah baa bixiyey. Qof wuxuu ku necab yahay, maxaa xukunkan loo siiyey? War Ilahay baa bixiyey. Qof wuxuu ku necab yahay, maxaa cilmi loo siiyey? Ilahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Ha waxaan adigu ma bixisid xasad, marka Ilahay baa waxaan qaybiye subxaana wa tacaala. Marka cidna adigu xasdi. Ha ow qaala wuxuu yidhi waa shaki raawi alcushbu kamaa ta'kulu naara alcushba, siday dabku suu cawska u cuno, baalka cawska maaragtay markii oo dabka lagu shido deg deg soo uma ololo cawska, sidaas ayaa maaragtay xasadkuna xasanaadka u cunaa weeye. Marka iska ilaaliya, waa khatar weeye. Ahay Rawa Abu Daawuud baa xadiiskan wariyey. Xadiiskan laakiin dacfi baa ku jiraho, nin la yidhaahdo waxaa ku jira jaddi Ibraahim binu Abi Usayd, nin la yidhahdo awowgiisaa ku jira, waana majhuul, waa nimaan la aqoon. Laakiin macna ahaan xadiisku waa sax, laakiin sanadkiisa ninkaasaa ku jiraho xagga sanadka diraayada xadiisku waa daciif. Maxaa yeele nin majhuul hadduu ku jiro xadiisku dacfi buu noqonayaa. Nacam. Baabu nahyi can altajasusi watasamuci likalaamin man yakrahu istimaacahu. Wuxuu baab u yahay in la xarimay tajasuska, isjaajuuska, jaajuuska waxa loo yaqaano tajasuska, dadka in la jaajuuso. Ha qof baad arkaysaa ummad buu imanaya, dadka waa sheekaysanaya, wuu dhegaysanayaa, warkoodii buu qaadaya. Oo masalan daday wax ka sheegayeen, ama dowladdii madaxdii ha noqoto, ama qabiil kale ha noqoto, ama dad kale qolo kale ha noqoto, intiiba warkii la ordaya.
Xaaraam waay arrintaas, waa tajasus, lama ogola. Ha ummadda in la jaajuuso oo warkooda la qaado oo loo gudbiyo lama ogola tajasuska. Baabun baa wuxuu baabaya annahyu in la reebay can itajasusi, tajasuska isjaajuusidda. Ha wardoonka waa wardoon, ya wardoon magacyaha hadda loo bixiye moogta, magacyo gaara loo baxshay sooma? Ha marka saas waay. Iyo watasamcuci ismaqashiinta, maqalkii qofku uu dhegaysigii uu dhegaysanayey, likalaamin qof hadal, man yakrahu istimaacahu, cid macnaha waxaa weeye nacaysa inuu maqlo, iyo dad aan raalli ka ahayn inuu dhegaysto buu dhegta u dhigay. Dad baa meel ku sheekaysanayey, dad bay ka hadlayeen, dhegtu intuu kusoo dhawo dhegta u dhigay. Waxaad arkaysaa dadku markuu sheekaysanayaan, mid baa xaggu kale istaagaya, wuu sii jeesanaya, dadku dhegaysanaya waxay ku sheekaysanayaan. Hadhow buu warkii qaadaya, wuxuu leeyahay maanta saasay lahaayeen, ree hebel saasay lahaayeen, hebel saasuu lahaa, ama dowladdii buu u geynayaa iyo madaxdii, ama qabiilka kale u geynayaa, ama raggii ganacsatada saaxiibadu isku dirayaa, hebel saasuu ku lahaa. Waa namaam wey arrintaas, xaaraam wey. Marka ma bannaana diinta islaamka tajasuska iyo wararka in la kala qaadaayey ma bannaana. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi kor ahaaye, walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. Jaajuuska waxa weeye qofka intaad warka qaado inaad warkii meel kale geyso, taas diradirana waa tahay, tajasusna waa tahay. Ha tajasusna waa tahay. Ahi nacam, tajasus waxa weeye dadka ceebihiisa inaad baarbaarto oo raacraacdaa la yidhaha tajasus. Laa tajasasuu can cuyuubi innaasi walaa tatabacuuha, dadka ceebihiisa ha raacraacinina oo ha jaajuusinina. Waqaala tacala, ilahay wuxuu yidhi, waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka bigayri maktasabu, waxaysan shaqaysan, waxaysan shaqaysan oo dembiya bay ku dhibayaan, waxay ku sheegayaan waxaysan ahayn ha bay ku sheegayaan. Faqad ixtamaluu, waxay xambaarsadeen buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi mubiinan oo cad. Ha dadka muslimka ah, nebigu wuxuu yidhi xadiis markuu xanta ka sheekaynayey, wuxuu yidhi qofka muslimka haddaad wuxuu yahay haddaad ku sheegto waad xamatay. In kaana akhuuka maa taquulu faqad irtabta, ha waad xamatay. Ha ma garanaysaa? Hadduusan ahayn soo maaha, faqad bahadta, waa ku been abuuratay. Marka lama rabo. Marka qofka muslimka ah qaar waxaa ku leeyahay maxaan anigu runtaan sheegay, waxaa sheegay waa saas, warayaa adiga kuu dirsaday ceebihiis, ummadda ceebahda iska da. Ha daci alkhalqa lilkhaaliq, makhluuqa iyo alle isu daa, Allah xisaabinaya ummadda tan, adigu xisaabin maysa, adigu naftaada ku mashquul iyo ceebahaaga iyo ma garanaysa. Saasaa qofka muslimka laga rabaa wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey xadiiskan aad ugu fiirsada, waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo qawaacid ah oo muslimiinta waxa laga reebay iyo akhlaaqiyaadka xun oo dhan buu ina ka reebaya. Xadiiskan haddaynu ku dhaqmin, haddaan muslimiin nahay, adduunka dhan waxa weye dadku waa soo wada islaami lahayn, akhlaaqdeenna keliya lagu islaami lahaa. Waa xadiis aad iyo aad u cajiib badan oo waxba aan ka tegin, wax alla wixii dhaqan ahaayo xunxun oo dhan buu ina ka reebaya. Wuxuu ma garanaysaa wixii xunxun xumaana buu ina ka reebaya. Bal u fiirsada xadiiskan haddaba. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raallah ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyokiisa ha ahaatee, iyaakum wadan, waxaan idinkala digaya idinkiiyo malaha. Waxaan u malaynayaa qofkaas, waxaan u malaynayaa inuu saa iyo saas yahay, waxaan u malaynayaa male lama rabo, male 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 waa male, waa been, iska ilaali. Faina maxaa yeelay faina danna malaha aktabu alxadiis, sheeke midda ugu been badan weeye. Haa malaha waxaa la yidhahda waxaan u malaynaya, saasaan u malaynaya, male. Ha male waxa weeye waa danni wey, waa been wey, beenta midda ugu xun wey. Ha aktabu alxadiisi, sheekada midda ugu been badan wey. Walaa tajasasuu, ha is maarata ha isbaarbaare, walaa taxasasuu dheh, walaa taxasasuu, ha isbaarbaarinina oo ceebihiina ha baarbaar. Qofka inta la taxasus waxaa la yihahdaa qofka inaad raacraacdo oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo maxiisa iyo meelaha uu ka leeyahay maaragtay bundadeebulada waxa loo yaqaano ama goldaloolada ama ceebta inaad raadiso. Qof walba mogta ceeb buu leeyahay, qofaan ceeb lahayn ma leh, alkamaalu lillahi subxaanahu wa tacaala. Marka walaa taxasasuu, ha isbaarbaarinina, qofka walaalka ceebtiisa ha baarbaarin. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina oo dadka ceebihiisa ha raaraadinina. Walaa tanaafasuu, ha tartaminina oo hebel hebel yuu kaa badin oo yuu kaa maal badan oo yuu kaa caro ha dhihin, hebel la tartan oo yuu kaa magac dheeraan. Tanaafuska lama ogola, khayrka ha loo tartamo ha, laakiin si kale maya. Walaa tanaafasuu, ha tartaminina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Ha oo Ilaahay qofka wuxuu siiyey ha ku xasdin. Xasad wuxuu ka yimaadaa inaad qofka nicmo Ilaahay siiyey aad jeclaysato in laga qaado, adiguna kama qaadi kartide, Ilaah baa siiyoo qaadi kara subxaanahu wa tacaala. Walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonnina. Carada iyana lama in laisu caroodo lama ogolo wey. Haddii la caroodana ha laga soo noqdo, ha la iscafiyo. Walaa tadaabaruu, ha isu dabajeedinina oo haddii intaad isku xanaaqdaan markaa iska soo horbaxdaan ha kala jeesanina, isa salaama. Walaa tadaabaruu, ha isu dabajeedinina. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisow, ikhwaanan, kuwa walaala ah, kamaa amarakum, sida Ilahay idin amray, sida Ilahay idiin amray kuwa walaala ahaada. Ilahay muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa, saasuu Qur'aanku ku sheegay. Marka sida Ilahay idiin sheego walaalnimadii, taasaa laydinka rabaa.
Almuslimu qofka muslimka ahi akhulmuslimi, qofka muslimkaa walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo khidlaan kuma sameeyaho meeshii uga hiilin lahaa oo u kaalmayn lahaa garabkiisa kama baxo. Khidlaan waxay qofka walaalkaaya oo kaa sugaya hiil iyo nasriga inaad garabkiisa ka baxdaa la yidhaahdaa. Marka ma hoojiyaho, khidlaan kuma sameeyo. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro oo qofkan walaalkii ma xaqiro. Dad baa dadka xaqiraya, hebel muxuu yahay qofkaas, annagaa naqaana, war wax jira maaha kaas, hebel ka waran, kaasi ma jiro, ha hebel ka waran, waxaa iska daa reer hebel nima, waxaasoo kale waa xaqirid wey, lama ogola xaqiriddaas, xaqiriddu xaaraam weeye. Attaqwa haahunaa buu nabigu alay sla slam, taqwadu waa halkaan, attaqwa haahunaa, taqwadu waa halkaan. Wayashiiru nabigu wuxuu ishaaray ilaa sadrihi, laabtuu ishaaray, laabtuu wuxuu yidhi taqwada alla kacabsigu waa meeshaan, alla kacabsigu waa meeshaan. Laba jeer buu ishaaray, laabtuuna farta ku fiiqay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu bixasbi imri'in, qofka waxaa ugu filan min ashari, shar waxaa ugu filan an yaxqira, inuu Liido akhaahu walaalkiisa almuslima muslimka ah. Qofka waxaa shar ugu filan walaalkiisa inuu Liido oo xaqiro oo yidhahdo kaasaa ka ana aqaana wax jira maahe, intaasaa shar ugu filan wey, isaguna isqaadaho is ammaano wey. Nacam. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun, qofka qof walba muslimi qofka muslimka kale waxaa xaaraam buu ka yahay damuhu dhiiggiisa, wa cirduhu sharafkiisa, wa maaluhu maalkiisa. Qof walbo muslima qofka kaloo muslimkaa dhiiggiisu xaaraan buu ka yahay inuu dilo, wa cirduhu sharafkiisa iyo ehel maaratay xaaraan bay ka tahay wax ka sheego, wa maaluhu maalkiisu xaaraan buu ka yahay. In Allaha ilaah laa yaduru ma fiiriyo ilaa ajsaadikum, jirkiina fiirin mayo, kani ma buuran yahay, kani ma dheer yahay, waxaa lama fiiriyo. Ha walaa ilaa suwarikum, suuraddiina la fiirin mayo, kani ma cad yahay, ma madoow yahay, maya, waxaa la fiirin mayo. Walaakin yanduru alla wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum, quluubtiinna ayo wa acmaalikum, acmaashiinuu fiirinayaa. Allah subxaana wa tacala kuwaas ayaga ah ayuu fiirinayaa. Nacam. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay ahayd laa taxaasaduu haysxasdinina, walaa tabaaqaduu haysu caroornina, walaa tajasasuu haysjaajuusinina, walaa taxasasuu haysbaarbaarinina, walaa tanaajashuu haysfalisinina. Riwaayaddan intaanay ku darto dambe faliska oo ganacsi, falis waxaa la yihahdaa ganacsi aadan rabin inaad iibsato, inaad inta ku qaaliyeyso aad ka tagto hadhow, ha taasaa la yihahdaa falis. Wa kunuu ahada cibaadallahi, ilahay addoommadiisow, ikhwaana kuwa walaala. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay ahayd walaa taqaadacuu haysgoynina, walaa tadaabaruu haysu dabajeedinina, walaa tabaaqaduu haysu caroornina, walaa taxaasaduu haysxasdinina, wa kunuu ahaada cibaadallahi, ilahay addoommadiisow, ikhwaanan kuwa walaala ah. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay ahayd laa tahaajaruu, ha kala hijroonina, ha kala teginina. Hijradu waxa weye qofka inaad ka goosato hadalkii iyo salaantii iyo oo aad ka haajirtaasaa la yidhahda. Walaa yabic yuusan gadan bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qof kale beecis, beec qof ku jiro adiguna ha gelin. Mar haddii la qofkan waxaabaad rabta inaad gadato, hebel baa kaa soo horreeyey ku jira beecan miya ahaa, ha ka dabagelin ilaa uu isagu ama gato ama ka baxo. Marka waxay keenaysaa cara ayay keenaysaa. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiskaas bikulli hadihi riwaayaat, riwaayooyinkan oo dhan. Warawa Albukhaariyu, Bukhaarina waa wariyey aktaruhaa badankeed. Marka xadiiskan aan soo marray inta agsarkooda waxaa wariyey riwaayahan Muslim baa wariyey iyo Bukhaari ayaa wariyey. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala.